Waxaan kugu idhi, haddii dahabkaa waa la qabto, haddii xildhibaankaasi damiintay, dee isaga dahabkaasi la yaala, wuxuu kaga baxayana isagay la taala.
Hadbal soo dhigniyo, soo dhiga daba.
Ikaadi Maxamedow, markaa mid kalaa taale. Mid kale unbaan anu kusoo gebagabeynaya. Hareerahunbaa iga yaacdaan markaan qabsado hadalka. 2 daqiiqo xitaa qolkan si fiican ugama hadli karo, 3 daqiiqo waan yaabanayba qolkan waxaan hareeraha igaga yaacdaan. War horta eeg, anigu habeen oo dhan baan idin dhegeystaa, halkaasaa toban toban isku soo darsataan. Annagu horta wax munaafaqad laydhaa kama shaqeyno, qarankan inaanu si fiican ugu shaqeynaan doonayna. Midda kale, dee booliisku way shaqaynayaanoo iminkaba waxaa layidhi laba qof baa u xidhan oo taliyihii booliiskaa hadlay. Labada qof oo u xidhan aynu ka warsugno kiiskaasna. Waxay idhahdeen qofkii dadkii dembiga laga galay islaantii si toosaanu la socodsiinaynaa kolba halku marayo. Marka xukuumaddani way shaqaynaysaa, labadaa qofna iminka waa loo hayaa, kama hor dhacayna, dee suga baaritaanka de ma garatay? Marka haddaad dee ku soconaysaan iyo haddii kaleba, waa xukuumaddiiniyo cidiidi kama xigto, waa dowladdiiniyo cidiidi kama xigto. Inkastoo aydaan muwaadiniin ahayd oo xalay toolaan idinka codsaday sawirka madaxweynaha car soo qaata, aad ku dhici weydeen hadxilaala ama challenge-ga aad samayn kari weydeen, aad awoodi weydeen inaad madaxweynaha sawirkiisa soo qaadataan idinkoo Somalilander.
Morris, wax yar isuginaada. Morris, ma maqlaysaa? Wax yar.
Challenge-ga waa buuxin kari weydeen. Markaa kolley, iska mucaarad waxaad tihiin.
War haa. Morris, qof baan la hadlaya. Dad hoosta joogaan la hadlaya, bal suginaada. Dadka hoosta jooga qolka laguma caytamo. Morrisna ma caayi kartaan, qof kalena ma caayi kartaan. Haddaa afkaar dhiibanaysaan, soo fuula.
Meme iska caytamaan war aniga cay
Inaad bal yar suginaada, balukaada inaada halkan waxyaabo xunxun iyo cay inaad kusoo qortaan xaqu ma lihidin. Haddaad dhegaysan karaysaa dhegaysta, haddii kale aflagaado iyo inaad qof caydaan midna halkan waxaan kuli kuma sii joogaysaan.
Ha me okay, aadi horta iska caytamaan wixii caytamaya. Marka horta challenge-gaana waa buuxin weydeen ilaa xalay toole. Mar kalaan challenge-ga caawa idiin diraya.
Madaxweynaha shanta soo socdaan sawirkiisa soo qaada, kaa codsanaya inaadeer shanta soo socda.
Ya.
Madaxweynaha shanta soo socda inaadeer sawirkiisa ma soo qaadan, please.
Morris ugu dhamaystaan filayaa.
Marka challenge-gaas waxaan kusoo gebagabeynaya challenge-gaasaan idinka buuxinaya.
Challenge-gaasaan rabaa inaynu Madaxweynaha shanta soo socda, dalqa weyne, dhirbaaxa weyne, in sawirkiisa lasoo qaato. Marka
Anigu madaxweynaha soo socda waan soo qaadanaya, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa badan yihiin madaxweynayaasha soo socda k.
Shanta sanee soo socda waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waan soo qaadanaya.
Warma
Challenge-gaana waan buuxinayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha nagastiga Cabdiraxmaan.
aad la jeceshahay soo qaado. Marka ku soco Noohow, Noohow, ku soco.
Aad iyo aad. Horta maamadaa la dhacay horta aad baan uga xunnahay. Qofna ma jeclayn in la dhaco qof kale xoolihiisa. Soo arrinkaa waa laga shaqeynaya, dowladduna hawsha waa ku jirtaa. Midda kale, dadku waxay kala garanlayihiin in waxaan wax caadiya yahay in intaa lagala geysto. Adduunka wax ka weyn baa la sameeyaa, wax ka weyn baa la dhacaa, billions baa la kala dhacaa. So imika waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu soo gelayay inuu dahab feegaa watay oo airportka ogaayeen. Aad iyo aad. Horta bal aan ku yaro socdo. Marka waxaa laga yaabaa intuu dahabkii soo bedeshay inuu markii dambena soo galay uu yidhi kolle already dahabkan anu waan watiye, maxaa waa kan dahabku waa kan, lama kala garanay wixii watay. Marka waxaa dhici karta in scam lagu sameeyey dadka. Ninka damiimta waxaa laga yaabaa isaga laftiisa la iskaamay oo lagu yidhi ma nagala hadashid, oo si un loo hoos dhigaa laga yaabaa. Marka waa macquul. Ya.
Inaan ma record la furay baa tahay? Anigu waxaan jecel, eg, dadka waxaan jecelahay, eg, waxaynu inaan sharci baynu ka doodaynaa, inaynu sharci ka doodnaa fiican.
Maya, maxaa dhacay? Aad iyo aad.
Eg, haddaynan sharci ka doodin, khalado kalaa inagu dhacaya. Haddaynu qof qalad galay difaacnana, qalad kalaa inagu dhacaya. Iminka waxaad doonaysaan haddii xildhibaankaasi waxaasoo dhan waxaa idinka fiican, war xildhibaankaas hadday arrintaa ku caddahay, waa in maxkamad la geeya, dembina wuu gala. War
Okay, hadda cid haysa ma jirta inay ku caddahay. Qof walba hadda waxa waa aragti un, qof walba aragtidiisu dhiibanaya.
Koondarka Eg, waxa weeye koondarka ciddii fadhiday ee sii daysay waa in eeg halkaa ka doodi lahaydeen.
Aad iyo aad.
Waxaa ka doodaysaan Ingiriiska waa gaadhiyaal baa lagula cararaa meel heblaayo gaadhiyaal.
Maya, hadda waxaan ku tusaynaa tusaale un, tusaale kale weeyaan.
No, anigu idinkama yeelayo. Sababtu tahay idinkaa badka iskeenay 7 casho iminka anigu challenge baan idinku
Toddobaad sheegtee, bil ku soco. Laba bilood.
Dee bil ku socoadun baa daalaye. De markaa Xagga aan kasii jiido, xagga aan ka jiido, aan
2 bilood.
10 qol baa 10 qol oo xukuumadan ka hadla saaka Maxamed Kaahin baa saaraa.
dhamaysto.
Maxamed Kaahin baan difaacayna. Maxamed Kaahin ma cid buu difaac uga baahan yahay? Laandheere laandheere dhalay weeyo. Somaliland oo dhan buu xiniyaha madaxa kaga hayaa.
Ah, habar yar, mudi yar gal, mudi yar gal.
Haddii lagula difaaco Masha Allah.
Waan ku soconaya, ma garatay?
Yaabee kalaafta loo waayo. Wallaahi haddaydan ka hadhin iyo bilaahi, before iyo after xafiis habaan idiin furayba.
Aad iyo aad. Marka Maxamed Kaahin la soo qaado, dhiigu ku kaco anage. Marka hawshan waa la gelayaa.
Munaafiqiin baa tihiin gebigiinuba.
Dowladdu waa shaqaynaysaa.
Shaqaysaane munaafaqad baa ka shaqaysaan.
Halala shaqeeyo. Dabal horta
Waa baashaale, waa xirsigaab de, xirsigaab baa baashaa dhigaye, xirsigaab weeye.
Aad iyo aad.
War Xirsina waxba uma haysan. Xirsi waa in adeerkay. Aniga Xirsi ima hordhigi kartid. Naagaad Xirsi hordhigi kartid ma ihi, miskiin baa tahay.
Aduu Xirsi iyo Maxamuud keebad wadataa, Maxamed Kaahin?
Sheekoy, war anigu kaan wata ka bax, anigu kaan iminka u doodayo
Imika Xirsi iyo Maxamed Kaahin keebaad la jeceshay madaxweynaha?
Keebaad u rabtaa? Ila mid baa kaa dhex guuxaya.
War idinku wadda qabsada, bal idinku wadda qabsada.
Masaasadaa sidataan idinku.
Qabsada oo mawduuca ku soco.
Xirsi baan wadanaa.
Xirsiyana Kaahin iska daa, oo laba ninaa gaadhisaan maahe.
Ah, maya, mudii gala, mudii gala, anaa hawsha soo dhamaynaya caawa. Waa qolka waa lagu kala yaacaya.
Xirsi waa ninka xusbiga idinka tirsaday.
Cali Wajiis.
Eeg, Xirsi waa ninkii xusbiga idinka tirsaday, idinkaa
Cali Wajiisna waa wadataa.
Ah, maya, maya, waa runta, waa runta,
Dee waa laandheere Xirsi, waan ogni laandheerenimadiisa, waan ku ogna, waan ku wadanaay.
Waa laba nina Faarax Cabdillah weeyaan, waxba idinkama geline, bal idinku wadda qabsada.
Bal adu mud noo yar gal, mud noo yar gal, annagaa ku soconayna. Marka dowladdu shaqadii way wadataa, way shaqaynaysaa, marka ha loo dulqaato, degdeg uma wanaagsana.
Shaqadaa wadaan Shaqadaa wadaan ma isku furan airport iyo kiilo hiliba baan sidaabaa wada.
Maya, wixii liintii iyo wixii ma jirto.
Laba kelmadood siiya, anna waan seexanayaa, idinkoo mahadsan.
Wadankii waa la ictiraafayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in dadka lagu soo dhaweeyo. Liin iyo dad baa la xirayaa iyo waxaasi ma jirto. Airportkuna shaqaa ka socotaa.
Ma islaamaha xadaysaanu, ma islaamaha xadaysaanu aanu idin sii daynaan inaa islaamaha xadaan?
Ah, ma islaanta haddii bacda laga ka fadhiisan weydo, waxeeda waa laska bixinaya, ma garata? Marka idinku dowladda ha ilaaliya, dowladdu waa dowladdiinii.
Dowladda iyadaa faragelinta joojin weyday. Faragelinta dadka ma ka daynaysaan iyo edab darrada?
Ah, maya, wixii la kala furfuraya dantooda ku jirta wataan.
Waxaan furaynaa, maasha Allah, saddex xafiis oo saddex xafiis oo subaxii barobaganda ka qaybino cusub
Xafiiskana furteen, xafiiskana furteen.
Ah, maya, maya, xafiis waa sharci, waa sharci.
baanu furaynaa subaxii.
Daba soo dhiga de, ilaa meesha qolka
Ah,
Haddaba inaga daayo, anigana laba kelmadood siiyaan iska tagay.
yaa la yaqaano madiisa
Ah, maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa inaad soo dhiga, anaa ku xiga ninkaas.
Dowladda ma maqli kartaa.
Inantaasaa laba kelmadood siinaya, bilihiis inantaana siiya.
Horta de, maasha Allah, isaan xaq maahe, wixiiba managa dhamaysanay, adaa naga jire.
Waa inoo
Ha, marka dowladda halala shaqeeyo, waxaana mucaaradana looma baahna.
Allah, maxaa ku dhacay?
Inanka maxaa u tuurtay? Dee dadka daaya ha tuurine, ee dadka daaya.
Dee qolka dee way kaawaalayaan, maasha Allah, dadkan armidka ka
Maasha Allah, ma ku socda in adeer, dee muran unbay hayaane, waxay ka hadlayaan baa iska yare.
Hooyada udugan laba
Way ku soco, laakiin qolka siyaasadda, laakiin armidka dadka ha la ilaaliyo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waan idin salaamay, waa idinka tegayaa, laba kelmoodun baan idin odhanayaa, waan seexanayaa.
Qaylo meesha.
Ku soco, isku filan baa goorahaba saarnayd inaad inta ku xig.
Ma inantaa laba kelmadood ku koobaysaa, laba kelmadood.
Moorisow, haddaad ka soo baxdo adiguna waad sii carraabaysaa inaad
Yahay, dadka daaya ha tuurine, please. Inankii si xunba uma hadlaynin.
Yaa hadlaya? Aniga soo maaha?
Ha, laba kelmadood kusoo koob, dumaashi, dumaashinimo.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin horta.
Waan kaa qaadna.
Waxaad ka hadlayseen dee dhacan loo geystay, soo maaha, hooyada?
Dee isku filan baa kasoo horreysay, maasha Allah, inante.
Inaad waxay tii laba kelmadood baan odhanaya, wallahi habeen walba.
May, laba kelmood baan idin odhanaya, waan seexanaya, waan kala hayaa. Walaalo, horta maxay ahayd dee islaanta waa la dhacay, dhacuna waa midina wada saaran oo qof halkaa intaasoo kilomitir dadka inoo jira ilaa jiijaan inayna dhacdo waa dulinimo. Horta marka hore raabay intay wadanka iska soo galaan haddana ay dhacaan oo dadkii masaakiinta ahaa la dhaco ee halkaa joogay, horta dee waa dulinimo baan ayay adigoon cidna dhinaca la saaraynin. Islaantana de wax Ilaahay ka saarayay bay iyadaaba afkeeda ka sheegtay oo qof ganacsata ah oo aqoon laho caqli labay ahayd oo dahabka intaa la eg dad aanay garanaynin inay gacanta u geliso oo iyadoon waxba ka tirsanin. Dee dahabka, walaalo, waynu iibsanaa, waynu garanaynaa, ma garat? Qofku marka wax lala kala wareege, de wixii qofka gacanta laga saaray hantigaaga lagu diro ayaa dee dahabka lala kala wareegaa. Dahabku feer gaara iyo xeer gaara buu leeyahy oo aan hantida kaleba lamid ahayn, ma fahanti? Laakiin wax laga saarayay uunbuu ahaa ayaan u arkaa. Markaad halkaa ka tagtaad airportkii tagto, waxaa idinkaa idinka maqlayaa, waxaad tidhaahdeen airportka ninbaa damiintay. Airportka ninkaa damiintay, xitaa haddii uu damiinanayay oo aanay meeshaa mushkilad kale ku jirin, waxay ahayd inuu wax cad ku damiinto oo yidhahda: "Maxaa sidataan?" "Dahabkanaanu sidanaa." "Juwanadiisii meeye?" Oo haddii markaa cashuur dhaaf ay doonayaan ama dee aanu ma garanaya meesha jiijaan inaga soo gashay in wax isaga noqonay, hadday markaa ay maaragtay Uu dee damiinanayeyna uu dee yidhaahdo wax ka khafiifiya oo kale oo islaamnimo u galo, waa dowlad islaamihi. Haddii kalena maxay haytay dee ay juwanadooda la soo baxaan oo dahabkooda cashuurtaan. Taasi hadday jirto oo ninkaa arrintaasi ay ku caddaato, dowladna in dusha laga saara maaha, reerna in dusha laga saara maaha, dadna in lagu cambaareeyo maaha.
Georgia oo dowlad muslim ah iyaga waa Katoligi.
Katoli maaha, in 90% waa muslim.
Georgia?
Haa.
Hadda Jiijaan maaha, waa Georgia ku.
Ma jiijaan maaha miyaa wuxuu?
Maaha, waa Georgia.
Jiijaan baaban moodaya anigu, ma garata? Marka waxa weeyaan
Chechnya dheh, Chechnya.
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 Chechnya ma jirto.
Ya.
Chechnya muslina, Chechnya.
Waa muslim Chechnya, waa dowlad muslim oo Ruushka weliba ka go'day.
Dee haa, anigu qolada Ruushka ka go'day ee la karbaashayay baan garanayaa.
Waa muslim weeyaan. Ku socon adeero.
Markaa walaala, waa dulinimay inugu tahay inay badilaa halkaa.
Wallahi anigu hawl kalena meesha waan ka wataa oo xukuumadda ogaan baan caawa u karbaashayaa. Baadaha iyagii bay ka bixi weyday. Xusbigii Kulmiye saaka 10 qol baa ka furaa, 10-ka qolba reer Wadani
Maya, xusbiga cay walaalo, xusbiga cay, mucaarad baa tahay.
Reer Wadani baan caawa u Dan leeyahay, iyagaan aakhiro ka gubaya, iyagii xukuumadooda marka.
Idinkuuma diidana. Maya, akhriya adduunka ma ka gubo, waxba nagama geline. Dowladduna waa dowladdaadii, dalkuna waa dalkaagii.
Ay, waxaan doonayaa odayga faraha, odayga inay faraha kala baxaan.
Maxay ahayd?
Hadday faraha kala bixi waayaan, cidina kama itaal xume ku soo gabagabee dumaash.
Markaa dumaashi, waxna ma kala itaal yarna, isku itaalun baynu nahay, isku meelun baynu ku wada kufaynaaye. Hal kelmada baan anigu kugu haystaa.
Itaalka waxaan ka wadaa, itaalka iga fahan.
Hal kelmada un baan kugu haystaa, hal kelmada un baan kugu haystaa dumaashiday, hal kelmada.
Haye.
Halka kelmadaan kugu haystaa waxay 24-ka saacood afkaaga waxaan ka maqlay adoo hilib sheegaya. Meeshan hilibka Garxajis ku cunayay ee Habar Jecla kaga qatanayd halkay ahayd? Anu midhkaasaan kaa doonayaa.
Anigu hilibka ma hadle, hilibka ma hadle, caawa ogaan baan dee.
24 saac hilib baad hadal haysaa dumaashi.
Hilibka nin haystaa cunee.
Eeg lafta.
Hilibka nin haystaa cunee, ceeb maaha, ceeb maaha.
Mucaaradnimo samee, waxaad macaaradaysa macaarad, cidaad hufayso huf, cidaad samaynayso samee, laakiin lafta jabiyo xaragadaa ka tegin.
Okay,
Cayda lafjabnimadaa iska daa iyo hilibkanaad ka sheekanayso. Anuu ma garanayo dee meesha hilibka dadka qaarna ku cunaan, qaarna kaga qadaan. Maan maqal dee sheekadaas.
Maashi, horta anigu wallaahi xukuumadda dadka
Aad ku soomanaydeen, halkaa ku soomanaydeen ma garanayo dee. Inaguna waabaynu isgaranaynaaba dee, inagu si khaasa garan.
Iga dhac, iga dhac, nabadgelyo, nabadgelyo.
Markaa naga qalle waxaanaad ku hadlayso saa doonta noocaa
Labada aad u cuni jirtay, maasha Allah.
Iska daaya, waxay doonta waa cunta, cidaan hilib ka qatani ma jirtee.
Inanta waa dumaashidayo, waa caruurtayday la qola tahay.
Iska kaftanka weeyaan. Reerba waxbay ku kaftan lagu kaftan, kaftanku wuu ku jiraa meel moogtay, hadal baa soo gala meele, marka waa kaftanka taas.
Maya, waa anigu wallahi xukuumadda dadka waan ka ilaaliyaa, laakiin caawa ogaan baan caawa wan aakhiraan ka xidhayaa.
Midda kalena maasha Allah, mid baan waa idinka tegaya, ayaan idinku habsaaminay. Mid baan idiin sheegaya dee, dadku markay idiin soo galaan hareeraha ha qabsanina, dadka dhegaysta. Haddii kale marka hore ha soo saarina oo waxaad tirahdaan qolkan annagunbaa ku muusana ee hanoo imanina.
Waad garanaysaa imka xusbiga wadan qolalkooda iyo lama tago moogta.
Adkaata. Haye adeer, ma
Daqiiqad bay madaxa dhulka kuugu dhufanayaan qolalka wadan.
Waan idin salaamay hadda, waan idin salaamay, Saamaxnaakum, habeenku ha idiin wacnaado.
Haye inaad
Hilibka u naga daaya hilibka.
Dadku inaadeer waa tol iimaan la kaftamayaa, laakiin caawa waa aakhiraan ka yar xidhaya laygu qaato. Waayahay, isku filanay.
Salaam.
Soo dhawow.
Haye, waan dhowahay in adeere horta.
Waayahay, dumaashi adigu.
Haye, horta waxaan leeyahay sheekadan waxa weeyaan mataqaanaa airportkaynu horta yara falanqaynaynaa systemka markuu qofku soo degayo, markuu soo gelayo iyo qofku markuu wadanka ka baxayo, maxay ahaydey, dee sifaha uu maro. Horta number one, airportkeenna annagoo muwaadiniin reer Somaliland u dhashaya oo hoygayagii iyo waxaan kuhi madheertayad meeshay waxaan kuhi ku taale ah oo soo noqono dalkayagii airportkayagii kasoo degnay ayaa inaadeer number one marka sidaa diyaaradda uga soo degay dadkoo dhanna weeyaane, keligay ma aha. Qofka number one waxaa laga qoraa xaafadda uu Hargeysa amba Somaliland meesha uu tegayo amba degayo deegaan ahaan amba xaafadan Hargeysa ka deganaabaa layga qortay lamber 1. Lambar 2 waxaa layga qoray lambarkii xaafadda aan ku degayo, lambar telefoonkoodii baa layga qoray, waa saddex.
Waxaa la iga qoray, maxay ahayday, magaca qofka maaragtay xaafadaas, maxay ahayday, lambarka iskale, magaciisiyo saddexan, saddexdaaba waa layga xaqiijiyey. May fahanteen? Qofka markaa inaadeer ajahanibka ahee soo gelaya, asagoo dal iyo dad aanu garanaynin iska cararaya, dalaq iskama soo odhanayo. Number one waa la hagayaa, amba youtuber ha hago, amba siyaasi ha hago, amba xulufo kaloo asxaabi ha hagtaan. Number one, qofkaas ajahanibka ahee dalka soo gelaya qofbaa la socda oo qofkaa hagaya oo la socda. Markaa in adeer dadka ajahanibka ahee dalka soo gelayay, hagihii hagayey ee loo qoray sida annagana looga qoray adarayska iyo lambarka iyo xaafadda, dadkii ay u tegayeen maye aaway? Marki maa tixraac la sameeyo waa lambar kow, waayo qofka mas-uuliyadda waxa iska leh Hargeysa ku soo dhoweeyey airportkeeda iyo hudheeladeeda iyo martiqaadka magaalada dadka fidiyey ayaa dembiga horta number one iska lehoo maanta dahabkaa loo haystaa mas-uuliyaddeeda. Hadduu xitaa wadanka gudihiisa dhib qofku ka geysto, dhibaatooyin kale ka geysto, dadka damiinada, damiinka waxaa loo qaadaya waa sidaasun. Damiinka maxaa lagu weydiinaya? Damiinka waxa lagu weydiinaya waxa weeye haddaad dhibaato geysato in loo halkii aad meeshaad ku aroortay in la helo si yaroo fudud oo sahlan loo helo. Marka inaad qofkani markuu baxayaa soo noqotay ee garoonka diyaaradaha ka duulaya Hargeysa, saddex checking baad maraysaa. Saddex jeer baa lay baadhay. 2009kii mar aan ka baxayay, gabadh airportka ka shaqaynaysay baadhitaanka waabaanu islayno, ilmo yar baan xambaarsanaa. Waxaa la igu yidhi dhig. Wallaahi inta halkaa ilmihii lay dhigay ayaabaan ku idhi la maryahayga xabad xabad baa loo baadhay. Gacmaha cirka u taag, maryaha xagan kor uga qaad, halkan kale keen, kabaha bixi, sharabaadada siib. Waxa lay baadhay, wallaahi airportada shisheeyahan soo maray si aan lay baadhin baa lay baadhay. Ilmahayga yaraa xitaa inaan wax ku qariyey la baadhay. Mar saddexaadkii baan xanaaqoon ku ihi, waa maxay meeshan? Oon ku gabadh ku xanaaqay oon ku ihi ma baadhaysid mar dambe. Inaadeer airportka sidaa laysku baadhayo, qofku hadduu sitay cargo, boorsada weynee cargoga, cargogaasi mishiin buu marayaa. Anigu ma sheegin markaa boorsadaa weynee cargoga ah ee mishiinka la marsiinayo, hadduu mishiinkaasi qaban waayey, uu scankaasi qaban waayey, dee ma ogi oo halkaa boorsadaa dahabkii lagu guray. Laakiin qofku waa la baadhayaa, checking buu marayaa. Marka in adeer horta dayaca lamber kow airportkeenu ka baxa waa shaqaalaha airportka, amba waxa weeyaan khalkhal airportka, waxa weeyaan shirkad cargoga, halka ay cargogu ay marayso ayuu khalkhal ka jiraa oon maxay ahayde waxba sugaynin, amba waxa khalkhal ka jira shacabka, dadka markaa ka shaqaynaya. Lamber two, in adeer waxa baadhitaan lagu samayn karaa maalintay nimankaasi airportka ka dhaafeen, shaqaalihii airportka joogay ee shaqada u lahaa ayaabaa inaadeer xabad xabad waxa weeyaan kiiska baadhitaan loogu samaynaya, because way gudbin karaan, lacag baa la siin karaa, way gudbin karaan.
Waa counterkaa qofkii fadhiyey, so counter kasta
Yes.
Waa counterkaa qofkii fadhiyey.
Qofkii fadhiyey kiiska qofkaasina baadhitaan baa lagu samaynaya.
Fadhiyey baa kiiskaa qaadanaya.
Inaadeer markaa been kuu sheegi maayo
Eeg, haddii cid kale la qabtana qofkaasi hadhow isagaa soo fashiinaya, odhanaya ciddaasay tiri gudbi, ciddaasay igu tiri ha eegin. Wadankeenuna waxaasi way ku badan yihiin realityga markaynu ka hadalno.
Wallaahi inaadeer markaa waa runtaada. Markaa inaadeer dayaca faraha badan leh wuxuu ka yimiday airportka, airportka ayuu ka yimiday. Kiiskaana waxa iska leh shaqaalaha airportka jooga. Shaqaalaha qof walba shaquu iska leeyahay, shaqaa loo diray, shaqadiisa qofka loo diray haddii uu dayaco, mas-uuliyadda halkaa wixii ka yimaada qofkaasi ayaa iskale. Shaqaalaha maalintaa shaqada ku qornaa ayaaba inaadeer arrintaana ha loo baadha kiiskeeda. Waa midda labaad. Islaantu waxay tidhi isla markiiba maxay ahaydey, ciidanka qolada dee shaqada ku leh ayaan la hadlay bay tidhi, oo mas-uuliyaddii halka iyadu ka carcarin lahaydee baadhitaan laga samayn lahaa, dee dowladda iyo raggii arrinta shaqo ku lahaa ayay wacday. Markay wacday In adeer, dee isla markiiba airportka ilaa hawadu 2 3 saacadood bay hawada kusii jiri kartaa diyaaraddu. Dubay anugu ma aqaana de inta saacadood ee ay u kala soconaysa Hargeysa iyo Dubay airportkeeda, inta saacadood ee hawada ku jiraysa anigu war uma hayataa, laakiin 3 saacadood inay ka badato mooye kama yaraanaysa aniga ila tahay. Waayahay, diyaaraddaasi intay hawada ku sii jirtay maxaa loola hadli waayey ee loo wargelin waayey airportka kale qaybta ku shaqale isla diyaaradda, weliba Dubay Airline xafiiskeeda?
Eeg, isku filanay, arrintan laleeyahay xildhibaan Curay bay gashay, arrintaa MMTV baa soo qoray baa layidhi. Adigu miyaad aragtay? Qof soo arkay ma haysaa?
Anigu walaal macaanay, TikTok unbaan qoraalka iyo waxaan ku arkay, laakiin MMTV booskiisa page-kiisa maan gelin. Waan geli doonaa, waan soo eegi doonaa, laakiin maan gelin.
Dee xukuumadda dembiga dhakada iskale iyadii xildhibaanada.
Dee walaale Siciid, waxaaba caddayn ku ah iminka marka lagu leeyahay waxaa damiintay. Damiintu ma aha markuu sii baxayay inuu damiintay, markuu ninkani soo gelayay dalka gudihiisa uu soo gelayay ayaabuu ninkani damiinan karaa reer raggan. Waa kaa damiinku in adeer, damiinku lagu sheegaya waxa weeye way dhici kartaa inuu yahay qofka markuu dalka Cuday uu ninkani uu soo gelaya raggan cadaankii qofka damiintay xaafadiisa ku qoray, lambarkiisa laga qortay. Ha la baadho arrinkaa, ha laga daba tago. Cudayna asagaa mas-uulka hadday ku caddaato.
Waxaa la yidhi waxaan dad baa lahaa halkan soo fuulay dadkii dee bal waynu ka xaqiijin doonaa. Waxay yidhaahdeen waa la qabtay dahabka, xildhibaan Curay baana damiintay.
Damiinkaasi in adeer wuu jiraa. Airportkeenna qof aan damiin haysani kama soo geli karo. Damiinka anaa kuu markhaati furay, inta kale diyaaradda ka degtay airportkeenana markhaatiga way furi. Damiinku wuu jiraa, waa arrin ka jirta airportkeenna oo lagu odhanayo keen meesha aad ku degayso, telefoon lambarkaaga, adarayskaaga, xaafadaada, waxaasoo dhan baa lagaa qoranaya. Damiinkaasi xaqiiqo weeye, horta wuu jiraa. Ma markuu sii baxayay buu damiintay mise markuu soo gelayay buu damiintay? Taana ha laga daba tago. Waanan ka baxay naadeer.
Maya, anaa in badan saarnaaye.
Aad u mahadsan, Qowdhan.
Aniguna in yar baan ku darsanayaa, maasha Allah, in yar baan ku darsanayaa. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan berigii hore nin iska yara jilicsan sababtoo ah wixii lagu soo doortay iyo ciddii soo dooratay iyo ciddii maalgelisay wixii ay usoo dooratay, maasha Allah, waad garanaysaa. Maantaba haddaad sii maqlaysa magaca Somaliland, wallaahi wuu dadaalay, waana nin adag. Madaxweynuhu dab buu ku dhex jiraa. Waa meesha aad arkaysay lagu leeyahay xildhibaanaha wax iska da iyo qandaraaskii aad ogeyd intuu leek. Ninku waa nin adag, gurmad buuna idinka baahan yahay. Dadkan aad la doodaan ee arrimaha sii fogeeyaana waa dad doonaya inay mataqaanaa halkii hore loogu socday laga baxo, la yidhahdo mataqaanaa macal isaga lasii kaxaysto. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynuhu dadaal adag baabuu geliyey wixii aynu ogeyn ee doorashadu ku timi ee caalamka iyo Xasan iyo Turki iyo Jabuuti iyo meel weliba doonaysa. Mar haddii magacii Somaliland aad weli dhegihiina kusii maqlaysaan, nin adage wada waraabo ahaa iyo intii maalgelisay buu ku dhex jiraa halgamaya, isagii baaba la halgamaya wixii soo doortay. Ama oday ha noqdo, ha noqdo mid ictisaama, ha noqdo mid Jabuutiyaana, ha noqdo qaar dabadda jooga, isagii baa halgamaya madaxweynihii.
Marka ma waxaad leedahay odayga isagaa dagaal ku jira dagaalka ma waxaad leedahay isagii baa dagaal ku jira dagaalka
Mar haddaad maqlaysaan maanta inay Wallaahi bilaahi tala dagaalka aynu la qaadno. Adiga maanta wuxuu ballan qaaday aqoonsiga Somaliland, dhihiinu hor imanaya dadka iminka. Waxaa mudahara maxaa loo joojiyey shirkan? Waxaa la doonayaa in magaalada mudaharaad weyne ka dhaco, wax la gubgubo. Waa taqaanaa dadkeenu ay soo baxaan oo wax burburiyaan, de qasab dhimasha ay timaado, saddex afar ay ka dhintaan galbeedka Hargeysa, saddexda afarta ay been tahay iyo ciyaalkii dee aan dhimanaynin nafta lasoo hordhigay rasaasta. Sidii oo kale la rabaa in afar saddex maalinta la dilo dad reerkaasi saddexdaas sannadood quuqleeya reerkii galbeedka Hargeysa. Caruur baana laga laayay. Arrintu socoto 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 socoto. Rag baa doonaya ninkan inay ku dumiyaanba oo meelo u shaqaynaya laleeyahay lugtaa kaa waanu siibnay, kaa kalaanu siibaynaa. Odayga waxaa la rabaa in meesha lagu furfuro
Dee odaygu
oo lagu kala yaaciyo. Idinku waad garanaysaa ilaan darbaad tihiin waraabayaasha ku dhuumanaya.
Odayga sow dadkiisii Kuwa ku duminaya sow buurihiisii iyo dadkiisii maaha uu watay? Ma aha miya, Maxamedow?
Wallaahi idinkaan waa idinkaan hararaha ka dhaafdhaafa.
Qarankiinana taageera. Maya, nimanka waxaas waa waxa weeyaan unaan ii sheegay, ninka odayga dab buu ku dhex jiraa, dab buu seef la dhex taagan yahay, dab odaygu dab buu seef la dhex taagan yahay. Haddii Ilaahay maanta mucaarad mucaarad
Eeg, waxa la yidhi, waxa la daad baa lagu yidhi, daad haddaad adigu daad baa lagu yidhi, waxa la yidhi haddaad daad ahaan lahayd adigu beerta Cali Madaxay ma geli lahayd, ma garatay? Iminka annaga beertayadii bay soo galeen, xusbigii Kulmiyay munaafaqataa ugu maleegayaan. Waagu markuu beriyo xafiiska furan ee la yidhaahdo xafiiskaa weli.
Kulmiye ma rabaan, Kulmiye ma rabaan inaan waxay doonayaan iyagu waxay rabaan saddex ciyaal oo galbeedka Hargeysa in boolisku dilay doonaya. Intaasay rabaanba besba, intaasay rabaan. Askarigii ku dhufan lahaa bay diyaariyeen, wax kastay samaynayaan, intay doonayaanba waaba intaaba.
Xafiis la yidhaahdo waa furan bari.
Waana rag dowladda ka tir. Waa idin salaamayaa, ku socda.
Waayahay, Caway, soo dhawow. Xafiiska bari bangaadhaha iyo munaafaqada maxaad war ka haysaa, Caway?
Wuu jiraa, wuu jiraa xafiiskaasi oo Kulmiya wuu furan yahay oo subaxdiiba gabadhan imika isdooxdooxaysa meesha fadhidaa, kursi ku fadhido, waraaqaha qaybso. Warkiisi waan raadiyey oo waan soo helaye. Innaguna xafiis un baynu furan doonaa inaad waxaad iga yihiin waynu
Xafiiskii waan furay dhegma, waan furay cawooye. Dee dhalinyarada soo howlgeliyo, subaxii rootada ka qaata dheh.
Aad iyo aad anaa ugu horeeya. Dee mar haddaad imika noo fasaxdayna qajeelaad afkana haysanu dhulka warwareegaynay, mar haddaad imika xaaladii fasaxday ninkii baanaayo lagu fasaxayo.
Layguma haleeyo. War habartii muxuu, war habartii layguma haleeyo, nin miyuu ninkii fulay?
Waa islaantii bartii fadhiday, habartii layguma hadleeyuu yidhi.
War aniga xukuumadda dib layguma haleeyo cidda.
Xiiqdaaninta bilaa xiiqdaan baan ka baqayaabe.
Hoyso walaalo.
Ma xiiqdaan sanad baa joogtaan oo sanadkaa xusbiga Kulmiya ka dhammaan laadina, caqliba ma idinkaa leh, caqligu
Ninkii fiicnaayow, caawaa lagu fasaxay ku socda.
Anu Caawan idiin cadaynaya xisbiga Kulmiye inaan saaxadda ka saarnaan doonaynaa.
War wax ka saari kari maysana, luga mayda lahayd inaan dhulka naga fadhiista. Maydin dhulka isku qabataan lugaha gowdinkan isku guda dhacay lidin mooday maxay tolay in madaraq madaxa laydinkala dhacay. Waar bal annagana dhegeysta.
Wadanka amnigiisii baaba khalkhal ku jira, maxaa Kulmiye wuxuu soo dirtaan idinkii baaba? Ku soco, ku soco.
Walaalayaal, waa muurta Ilaahay maana laga yara aamuso. Walaalo, imika waxaan idin weydiiyey, imika waxoogaa baan idin dhegaysanaye, nimankan yimi ee maxay tole iyo haadhidee dadka xaday, islaanta xaday, madaday wax isku yihiin baa Hargeysa degan?
Maya, waxaa la doonaya in la inagu yidhaahdo ajahanib baa iska soo galay, dadkii dhacay, iska baxay. Bal kaale adba intaad waddan kale u dhooftoonad aqoonin inta dad xadda iska baxaad yar.
Marka macnaha inanku xaggee isku yaqaaneen ninkan xildhibaan Cole aynu naqaanay dee tiifiyada caanka ka ahaa, caanka caanku dhalay? Nooga jawaaba dee, Culeye ninkan xaggee isku yaqaaneen?
Walaalo, kale in lagu soo xidhaano waa dhici kartaa dee mooyi.
Cudhay horta page-kiisa Facebook ku
Anu horta anu imika wararkii anu wararkii baan raadiyey, Culey maan arag meel ku damiintay. Dee qolkan ubaan ugu nimi, Culey baa damiintay. Dee bal soo cadeeya Culey.
MMTV baa soo qoray.
Bal adigu Moorisow, MMTV galo.
Si anaa kor iyo hoos ilaa shantii cishe ugu dambeysay warkiisii imika galay.
War heedhe, maqal, MMTV baa soo qoray, MMTV.
Dee halkaas soo saar, anu waan ka waayay. MMT waa aniga page-kiisa ku jire, warkaasoo quru soo daayay, intaasoo qura warku ka soo daayay, warkaasoo quran ka haya MMTV, intaasoo keliyu ka haya.
Inaan muudka iga gala xukuumaddii luga jikine.
Intaasoo keliyu MMTV ka haya, warkaas keliya.
Yeah, taxi double
MMT waa kaa.
Oo Somaliland oo in badan wadanka ama macalinimo ugu shaqaynaysay ama dahablanimo ugu shaqaynaysay.
War intaa waanu maqalnay, maad naga baktin dee.
Ku farabaxaan.
Haamar baanu ku dhacay.
Horta muud kala gala. Eg, dadka reer Somaliland, anigu islaantan warkeeda ii sheegay idinma lihi, waan dhegaystay kor iyo hoosba, laakiin anigu warka MMTV, MMTV dee been ma qoro.
TV anaa kor iyo hoos eege, Siciid Culey ma ku jiro. Ee halkaad ka keenteen Siciid baa ka dambeysay.
Waa luga jikinay, waan keeni doonaa, muud gala.
Keena. Keena halkaad leediin Siciid baa ku dambeysay.
Inaan haygu jajabina ee muud iga gala, luga jikine.
Anigu wax midiin sheega walaalayaal, horta islaanta gabadhii berber taagneed waxa weeyaan sidaa laydiin sheegay, inankaasay walaala yihiin Cadaala. Kusana wuu qabi jiray oo ilmay u haysaa. Waa gabadhii markuu wadani soo baxayay dhulka iyo cirkaba 24-ka saac bartaa dadka u fadhiisan jirtay, caayi jirtay. Maantana islaantii way berber
Keebaa qabi jiray? Keebaa qabi jiray?
Cukuse waa gabadha, waa reer London dee, London bay ka guurtay oo cukusaa qabi jiro.
Marka kusay qabi jiro, carruur ay u leedahaa.
Aa, marka maxay tooleeyeen?
Marka waa Liibaan walaashii.
Waa Liibaan walaashiisa. Marka may bixi jirin TV-ga markii dee luga chicken imanaysay saaxadda.
Waa qoladii Liibaan raacday, la mucaaraday Liibaan xukuumadda.
Waabay ku darneed Liibaana, waan laga duubday. Haddii aad aragtaan wayd arkina iyadoo dee dadka caayso, qabiilooyinka
Imika Liibaan iyo reerkooda waa la eryanaya. Liibaan dee waa tii wixiibuu soo fashilinaya mo.
Islaantuna waa ciidagale. Ninkan culeynada waa ninkaa taqaaniinoo waa ciidagale, waa reer Guuleed. Marka arrintii hadday halkaa isugu ururtay, waxay la tahay inaan banaanka loo soo saarayn oo imikaba damdamis jiro caawaba oo arrinta la didayo, daaha la saarayo. Laakiin waxay shartu kasii qurmaysaa mar haddii dad aynaa shaqo ku lahaynba intay yimaadaan wadanka, maxay kale la damiinanayo, dahabadeenni iyo xoolaheenni ay qaadanayaan. Dee walaal, nabadgelyo sidaasaynu ka nahay.
Oo Dowladdii aynu cuganay damiinanayso.
Oo damiinanayso, iyadu hoostii ka damiinanayso. Marka
Dhibaatada jirta iminka, reerkaasi dahabkooda ayay ku leeyihiin.
Dowladday ku leeyihiin dadkii damiintay.
Dee haa, madaxtooyada aroorta hays hortaageen, ku soco.
Islaantu kamaba hadhayso. Midda labaad, islaantu jaahilad mahay, waa islaan wax baratay oo fariidada.
Dee waa run, maxay moodayaan dadka indhaha u candhuufaynayeen?
Haa, iyadaa turjumaankeeda isu ahayd oo iswaday islaantu oo meesheeda fadhido fiirinaysa.
Laba qof baanu haynaawe caawi, laba qof baanu gacanta ku haynaawe.
Waa labana ma haysaan, naga gala muudka, ilaa idinkii unba isa soo xidhxidheen, cid kalaa soo xidheen, waa idinkii uune luga jikine.
Salaamu calaykum. Caawa ma dowladda xoog ugu kacsan
Waniyo reer Kulmiye cabaadkaa ka dhammaaday wallaahi.
Waa dee moodisa walaal, anigana miyaad iga kasaaraynaysaa? Dee aan hadle, maad iiga bixi mise waan iska baxaa?
Muudka ka galde Morso.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, nabadgelyadeena aad iyo aad bay khatar ugu jirtaa runta. Markaad doonaysaan, markaynaan qosolka iyo kaftanka aynu ka reebno, mar haddii inta la yimid dad aynaan shaqaba kulahayn dahabkeenni xambaarteen oo islaanta weliba dukaankeedii intay u galeen, islaanta waxaa tiri 4 casho igu soo noqnoqonayo, kolba wax iga yaray iibsanayeen bay tidhi. Waa ilaalaysteen, ilaalaysteen, ilaalaysteen islaanta. Markii dambena waxaa tidhi taliyaha CID dan u tago, waxaa tidhi waa lay mikimikileeyey, maxay tulay. Markii dambena booliiskan u tago, waxbaa laygu yidhi. Haddana islaanta dhibkaa shalay toole gaadhay, gaadhay qaato, madaarkay tagtay, sawiradii baa loo furay dadkii dhoofo, labadii nin bay wejigeeda ka garatay. Diyaaraddu Hargeysa to Dubai waa 4 saacadood walaalyada hawada ku jirtaa la geyn ayaa telefoon la diri lahaa inaan shirkad baale diyaaradda oo lolan lahaa dadka diyaaraddaa saaran laba qof oo kamid ah xoole sita ay soo dhaceen. CID da dharcad de way wareegtaa, madaarka Dubay way wareegtaa, dharcadu saas way wareegtaa. Maxay tule, waa wadan runtii aad iyo aad CID deedu u badan tahay oo aad aanad kala garanaynba. Marka waa loo qaban lahaa walaale, xil baan layska saarin. Dee waana taa la damiintay xoolihii reer Somaliland, reer Shaqasaxaaq inta laisu damiintay banaanka loo saaray ee la qaatay. Dee beritoolena dad kaleo kuwaa ka daran baa inoo imanaya, waana buuxaan iminka, iyagoo sirdoonay buuxaan, iyo kuwa guryaha dhisaa sirdoona, kuwa guryaha inooga shaqeeyaa sirdoona. Maxay tole, dee isku furana iminka weeyaan baa caadi bay noqotay. Waxaa lagu leeyahay Xamar habeen maalin kasta saddex diyaaradood baa kasoo dega, waxay sidaana aanan garanayn, dumar iyo rag isjiidanaya iyo balaayo iyo halkaa masallaha unbaa la fadhiisanaya.
Haddii dee rag xukuumadda ka tirsan ay dahabka la dhacaan, kiiskaa lama qabanayo, waa la sii daynaya, ogow.
Sawniga kula caawa xalkii waa la galay walaalo, lama soo saarayo, banaanka looma soo saarayo.
Maya, ina banaanka loo soo saaro weeye, waa la helayaaye mar haddii dad
Marka walaalo, waan kuu soo dhigay, waan kuu soo dhigay, kusoo.
Haa, bal waaye.
Asalaamu calaykum.
Caaw. Okay, waaye, ku soco bal, ku soco ayeen. Bal ka waran xukuumadda waad yara taageeri jirtay, caawa waad aragtay islaam baa la dhacay, xildhibaanadii baa doortay airportkeenii. Waxa la yidhi yacnihi waad aragtay dee airportkeena, yacnihi mush macquul say u suuragal tahay inta yacni securitygiisii qofku 350 garaam oo dahaba inuu kala bixi karo, markuu kala baxayna xitaa aan la qaban karin. Siday u suuragal tahay? Ammaankii dalku meeyaynu dalka u cuganay? Xukuumaddii meeday? Dadkii aynu shaqada u diranay meeye? Ma borobagandaha Kulmiye iyo reeraha dhexdoodaa laga shaqayn? Dee so maxaa inoo tala ah inaynu tashano, dadka reer Somaliland fadhiga ka kacan, sow maaha? Haddii la doono Arsenal baa la keenaya wadanka, waaba joogaan.
Waa saxe horta waa saxe. Waxa weeyuun horta haddee wax dhacaan si wax loo soo qaban lahaa. Xukuumaddana horta inayna taageero aba ayna taageerno danteennaa ku jirta, danta dadkao dhan baa ku jirta. Marka horta arrinkani waa arrin cusub oo nagu ugubaa in intuu ajaanib yimaado Mar baa leelaha jirta lacag forgery ay sameeyeen oo qaar forgery oo Nigeriana la qabtay, oo kuwaana waa tii lagu qabtay waqtigii xukuumaddii hore. Iminka tanna waxa weeye uun horta sidaa la shaaciyey, airportka layskama digo. Airportku halka ugu adagee laga gala dalka, labada lugtaa fududsa loo soo galo oo weli lugtaan la xakamayn karayn oo adagtase lagu xakameeyaa. Laakiin qofku hadduu mar airport uu soo maray, dad buu ku degay, aba dowladdaa ka mas-uula, aba horta dad baa ka mas-uula. Taasi waa dee waa wax laska wada garanayo. Se inuu waxado de kolleyba u malayn maayo inay dowladdu inay u soo dhoofisay inuu waxado, aba qof inuu usoo damiintay de inuu islaan yar aba qof uu dahabkiisa xado aba uu waxado. Marka ajendo waloo lagu xaday aba dadkaasi ay ku xadeenba, horta waa la helayaa. Wax la yidhaha interpolice baa jira oo international police ah. Laakiin waxa weeye in wixii lagu caddeeyo inay dadkaasi wixii ay qaateen. Iminka hadday macal ka degan diyaaraddii oo dee waddankoodii galeen aba halkii la galeen, dee waa la dacaweyn karayaa, weli waa laga daba tegi karayaa. Oo waxa weeye dee interpolice, international police baa jira, waxayna waa lagu xaqiijinayaa dee. Waayo laakiin airportku xaq wuxuu ugu lahaa dahab intaa leeg aba lacag intaa leeg in la mariyo, in la baadho oo waxay ahayd la weydiiyo. Dadkeennuna badanaa marka caddaanka ay arkaan way ka yara baqaan. I don't know waxay uga baqayaan dadka meesha jooga. Sidoodaba ma aha sharcigu waxa weeye
Ma inaad kama baqaana, way baashiraan, way baashiraan. Tuug tuug baa la
May anugu in badan baan ka degay, in badan baan ka dego, waan aqaanaa, waan arkay oo hadduu
ISPO airportka dahabku inuu maray maad hubtaa?
Ma garan kara de, laakiin se la sheeg Dee ma garan kara de, laakiin se qofkii soonka qofkii la xaday
Airportka dahabku inuu maray miyaa miyaa la hubaa? Haddaba sida la sheegayo, eeg, eeg malaha in yar, in yar walaal, eeg in yar waxyaabaha malaha ah maaragtay, wixii malaha ah intaan halkaa iska dhigno, waxyaabaha xaqiiqda ee maaragtay, intii xaqiiqda ah aan isku yara beegbeeg.
Islaantii Walaal, walaal, anaa intaa kuugu daraya, islaantii dahabka lahayd waxay sheegtay oynu ka haynaa inay sawiradii walaal muudka yara gal.
Maasha Allah, Islaantii alaabtii laga guranayaa la soo geliyey.
Maya
Sug walaala, balmuudka gal, khayr Allah ku siiya, waan u sheegayaay. Walaalo, islaantii waxay sheegtay inay fiidyowgii ay la degtay kaamaradeeda ay airportkii geysay, kaamaradii airportka ayagoo ka baxaya la caddeeyo, la xaqiijiyey. Taasaa kuu caddaynaysa dahabka miyuu isqaaday markaa walaal?
Okay.
Maya, eeg, ninkani su'aal buu weydiiyey.
Fariid baa tahay, isku filanay. In yar, in yar, in yar.
Eeg, lalama mari karo. Yaro sug, yaro sug. Eeg, airportka dahabna lama marin.
Hayo kaadi.
Markii alaabtii guranayaan
Haya, waa la ogyahay. Waniyo dadkeenu miyay waalan yihiin? War heedhe, taa layskuma hayo inan inaan
Bal eeg, horta su'aal yar, xaawaay, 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 xaawaay,
Maasha Allah.
Eeg Inaadeer, isug, isug, isug.
inaadan wax yar hal minute.
Inaadeer.
Hal minute.
Maya dee, hal minid waan ku qancinayaa, sug inaadeer. I know waxaad ka hadlayso. Annaga dahabkii waxba nagama gelin, ama airportka ha maro ama yuu mari. Kuwii qaatay sowmay dhoofin dee, iyaga unbaa loo haystaa. Eeg, annagu hadduu doono Somaliland dhex nimanka caddaanka ee dahabka xaday dee ama ha kala bixin Somaliland ama qaar jooga ha u dhiibteen. Inagu inaynu caddaankii xaday airportka ay ka dhoofeen unbaan raadkoodii raacaynaa, laakiin war uma hayno dee in waddanka lagala dhoofay. Midda kale
Maasha Allah,
De maya, maya, waxaba xaawaay ka sii daranba.
Fariid baa tahay. Okay, ma hadli karaa haddaba?
Bal inanka
Dahabka la xaday waxa ka may horta dhegeyso, dahabka la xaday waxa ka sii xun samcaddii dalka ayay la dhaceenba tuugtani.
Inaan sugu Somaliland dhexdoodaa ku xigi doonee.
Samcaddii Samcaddii dalka ayaa
ISP imikuu ku taagan yahay. ISPO imikaad ku taagan tahay. Ujeedadu in dahab la xado arrinta ka culus waxa weeyi sumcadda waddanka.
Samcaddii waa Waa samcadda dalka ayaa ka xun dahabka la xaday.
Walaal, haddaad minute inayso shaqo yar baan gacanta ku hayaa.
Eeg eeg xaditaanka
Dee annaga lafteedu waxaan ka hadlaynaa ISP, bal inankaasaale waan degdegsanahay, yara siinaadee.
ISP.
Waayo, ku soco.
Eeg, walaal, waxaan doonayaa marka raalliha ISPO marka doodaysaan waxyaabaha xaqiiqada ah ee aan maragdoonka ahayn, waxyaabahaasaa lasoo qaataa, deetana waa laisku beegbeegaa. Mid baan yara xasuusinayaa, nimankaasi ajanabi bay haayeen. Ninka ajanabigii markuu wadan uu tourist ku tegayo, fiisa tigidh one weeye ma goosto, tigidh one weeye ma goosto. Nimankan halkay ka yimaadeen? Yaa waddanka soo geliyey? Goormay soo galeen? Xil goormay baxeen? Eeg, waxyaabaha caddaynta laga hayo waxa weeye inay nimankaasi Jabuuti ka yimaadeen, inay Air Jabuuti ay soo gelisay waddanka 4 cisho 5 cisho ka hor, inay waddanka yimaadeen, inay dahab islaantaa ka dhaceen. Intaas waa xaqiiq soo maaha? Aroortii ay dahab ka qaateen 1:40 inay airportka Hargeysa ka baxeen, soo xaqiiq maha iyadna? Okay, 4 cisho ka hor maxaa ka dhacay Jabuuti?
Nimankan Jabuuti maalinta ka yimaadeen in laga soo diray. Mid kalena waan idinku darayaa, nimanku waa ciidan Georgiana. Soo maydaan arag inay ciidan yihiin iyadoo meelaha la baahinayo? Nimanku ciidan bay haayeen.
Waa ciidan baa la yidhi. Arrintaas caddaan ma tahay inay ciidan yihiin?
Anaa luuqa kugu soo diray sawiradooda, walaal. Nimanku waa Georgian, Jabuuti bay ka yimaadeen. 4 cisho ka hor bay Jabuuti ka yimaadeen oo waddanka soo galeen. Waddankii markay yimaadeenna operationkaasay fuliyeen, way baxeen. Jabuuti kiis baa ka dhacay, bangi la dhacay. Bankigii markii la dhacay, isla gelinkii dambeba waxaa lasoo qabtay nimankii dhacay iyo lacagtiiba. Dowladda Jabuuti adduunyada waxay u qaybisay inuu operationkaasi dhacay, dabadeetana amniga Jabuuti uu sugan yahay oo isla gelinkii dambeba nimankii iyo lacagtii oon shilin ka maqnayn lasoo qabtay. Innagana waxaa laynoo soo dhoofiyey nimankaa maafiyada ah. Dadkeennii baa laga dhex shaqaystay iyo airportkeenii. Dahab baa suuqa bartankiisa laga dhacay, niman ajanabiyaa dhacay, wadankii baa lagala baxay. Arrintan caawa social mediaha meel aanay dhulka Soomaalida oolin ma jirto. Marka ajanabigii picture noocayuu qaadanaya?
Videoga islaantiiba xadaya ma daawateen?
Ajanabiga picture noocayuu qaada? Walaal, waan daawaday.
Habar, waa la daawaday figaas TV-gaas de waa la daawaday, qiimo samayn maayo oo dee iyaba waa caddaynta quree la hayaaba, soo videoga maaha lagaga hadlayaa.
May, nimanka waan qabananaa, eeg, nimanka waan qabananaa, laakiin dooda la hagaajiyaa muhiima.
Labiyo afartanka kun labiyo afartanka kun
War bal inankaa u daaya.
Nimankan
42,000 ee dollar, 42,000 ee dollar ee gabadha ganacsanaysay ka lumay, guddida ganacsatada bixin karta, dowladda bixin karta, wax micnaa ma leh. Laakiin dhibaatadu waxa weeye dhaawaca soo gaadhay amnigii Somaliland. Waxaad ogtihiin in aqalka Kongareeska Maraykanku ansixiyey in 2026-ka January la bilaabo dadka Maraykanka inay u socdaalaan Somaliland.
Sax.
Halkee loo soo socdaalayaa? Diyaarad airportkii waxaa jiri jirtay awal. Iminka airportka Hargeysa marka shandadiyo alaabaad qaadanaysa la jeegareeyo, diyaaradda la saaro, diyaaraddaasi ilaa iyo Maraykan ay ka degayso checking kale may mari jirin. Iminka dadka Maraykanka waxaa lagu odhanayaa ammaanka Somalilandba ma sugnabe, haddii waxyaabo qarxa laga soo raro airportka Hargeysa, seed oo Maraykan imaadan iyo mas-uul ka noqonaya? 3dan bilood ee sanadka ka hadhay waxaa la qorsheynayay inuu Maraykanku diyaarsado xafiisyadii uu degi lahaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka joogay Maraykan buu la shirayaa. Wuxuu leeyahay Hargeysa amnigeeda yaa mas-uulka ah? Wakaa airportkeedii waxaasa ka dhacayo, meesha waa iska makhaayada, marna la gelaya marna laga baxaye. Marka walaala, ceebta ku dhacday ammaankeenii, amnigii Somaliland ceebta ku dhacday baa caawa ka daran 42,000 ee islaanta laga dhacay. Soo ma garanaysaan?
Marka ceebta inaad
Arrintan yanaan burburinna, hoos aynu dhigno, dowladda aynu ku cadaadino oo aynu kala shaqeyno sidii ammaanka loo sugi lahaa.
Maya, arrinta Buubuulin mayna aan hadlay horta in badan baa la hadlayo dhegeysanaya anugu. Arrinka dalka soo gaadhaa ka xun waxaan
Si wax cidda fududaysay annagu si wuxuun baan garan karayaa in waxaan qorshe u ahaa niman tuugi waxay fuliyeen
Haddaynan iyadu iska ilaalin, anigu kama ilaalin karo inaadeer xukuumadan
Maya, waa qorshe Waxani waa qorshe weyn, qorshe weyn weeye waxani oo lasoo waa foosto weyn oo lasoo riixa weeye.
maaha uu ka ballaadhan yahay.
Jabuutina la xaday bangigeedii baad arkaysa inay soo qabteen qaar maalin dhaweetay ay ku jirtay malaha 2 3 cisho ka hor iyaduna kowdhe. Marka adduunka oo dhan Ingiriiskana la xadaa, Maraykanka la xadaa.
Aniga shakiga igu jiraa waxa weeye in yar aniga shak, anigu waxaan ka shaksanahay, walaal, ISP iyo intaanan degin, anigu waxaan ka shaksanahay in bangigii Jabuuti la xado oo dadkii lasoo qaqabto. Shaqa sirdoonka Jabuuti uu ka shaqeeyey buu ahaa. In innagana ceebtan ay nagu dhacdo shaqa sirdoonka Jabuuti uu ka shaqeeyey inuu yahay. Jabuuti ma ogola in Somaliland iyo Maraykanku ay macaamilaan, oo dadkan Maraykanka ee Jabuuti degaya ee Jabuuti waxaa jira maraakiib Maraykanku leeyahay oo 5,000 oo qof ay saaran yihiin. Maraakiibta Maraykanku baddaa Jabuuti bay istaagaan, 5,000 oo qofba waxa looga adeegaa Somaliland. Waxyaabaha noocaasa, macaamilka noocaasa inay ka wareegaan reer Jabuuti, dowladda Jabuuti ma ogola. Marka anu waxaan ka shakisanahay, walaalo, arrintani in sirdoonka Jabuuti ay ka shaqeeyeen. Dabadeeto arrinka bangiga Jabuuti ee la dhacayna waxa iyagu ay jilaan uu ahaa, tanna iyagu ay sababtoo amar haddii Jabuuti nimankaas ay ka yimaadeen oo ciidan yihiin oo diyaaradda Jabuuti ay soo gelisay waddanka, markii operationkii ay fuliyeenna ticket Fly Dubai one way ay goosteen, dad baa kala shaqeeyey. 12-ka xalay toole 1:40 saacadda Dubay bay nimankaasi ka baxeen airportkii Dubay. Dowladeenna dadkii ku jiray ee la yidhi waa nimankii hanaloo qabta ee warqadna siiya, way diideen. Markii ay ka baxeen, iminka markii lasoo qaybiyey inay nimanku ciidan yihiin, sawiradoodii la baahiyey, ayuu boolisku qoraal soo saaray si ay dhibaa baaraysa yaan laga hadlin arrinta. Marka walaal, waa sirdoon wadano ajnabiya ka shaqeeyey waa laynaga dhex shaqaystay.
Waa qalad dee, qalad wey, dowladdu qaldantahay dee, aad bay u qaldantahay.
Wuxuunbaa inala gudboon inaynu la shaqayno ciidanka. Walaal, waa mahadsantihi.
Way adaa mudan. Eeg, aan ku sii socdo. Waxa weeye horta dowladdu way qaldan tahay, qaladkeedana inayna inagu xusbi kulmiyo xusbiya lagu soo riixa maaha. Dowladda shacabkiina nimankani gafay ku sameeyeen, dalkiina gafay ku sameeyeen.
Waxaynu u jeednay askari yar oo nin dalxiiso la sheegayo lasoo diray oo Gebile kamarantu ku soo qabtay fooda, meel walba fadeexad soo dhigay oo yidhi askartii Somaliland baa ibaadhanaysay. Fadeexad weyn bay nagu hayd. Waa tii iminka ruqseyn lagu sameeyey, lasoo saaray askartii lagu laga la xidhay aba adugu dee go-aan laga gaadhay wixii ay nagu sameeyeen. In markaa nimankan lasoo shaaciyo, labadii askar ee Somalilandba waa lasoo shaaciyey, 24 saacadood gudahood ayay ku haysatay warbaahintoo dhan. Labada nin ee askartee xaday ee may xadin islaanta, may xadin ee dalkay xadeen, dalka waddanka dhan bay xadeenba, ilaa dowladday xadeen. In lasoo qabto oo la report gareeyo within 24 hours gudahood, ceebtooda bannaanka lasoo dhiga bahayd. Waa ta koowaad. Ta labaad waxay ahayd ina halkaa ay joogaan laga codsado, lagu dhaha baalkaana nagu xidhaa, bahla noo soo celiyo, annagaa xidhanane. Dowladdu markaa sabab alla sabab ay uga baqato. Talabaad, dowladdu dee madaxweynaho keliya maaha, wasiirka arrimaha gudaha jira oo ka mas-uula, waxaa jira wasiirka dambi baadhista. Te waxa weeye inay shaqadooda qabsadaan bay ahayd oo ay within 24 hours. Kiisaska fudud waa 8 saacadood ee dadka shacabka gudaheeda fudud. Kiisku hadduu adagiina 24 hours inuu dhaafo maaha dee. Waxaynu ognay oo laynoo aqoonsanaa oo 30 sanno inaga dhaadhicilaa inayna dowlad ayna jirna ay nahayn, oo siyaasiyiinteennoo dhan 35 sanno ay ku dawaqsanaayeenoo gooni goosad markay hadlayaanba ay ayagoodii aamini lahaayeenba inay dowlad waxoodii la soo noqotahayd. Iminkana waxay aaminsanaan laayiin in la yidhi xeerka Somaliland ku shaqeeyo 305 loo sameeyey oo dowlad yihiin oo jimcihii loogu dhawaaqo loo codeeyey. Marka waxa weeye samcaddan dalka ayay meel kaga dhaceen nimankaasi. Gabadhaa dahabka laga xaday oo keliya kagamay dhicin. Waxaana weeye within 24 hours gudahood waa inay dowladdu ay nimankaa fadeexad walaa dalka ka soo jeedaan iyo waxay yihiin iyo faahfaahintooda inay bannaanka keenaan weeye, inay cid uga baqaan maaha. Ma garatay? Maxay hayday innagu inaynu ku mashquulno maaha. Gabadh baa laga xaday dahab oo waxa weeye gabadhii maaha, dalka dhan ayay samcaddiisii iyo maxay hayday ay ku sameeyeen, maxay hayday, tuuganimo iyo khiyaannimo. Marka kii la socday iyo kuwii ku soo degeen iyo kuwii mas-uulka ka haba waa gudaha la dhiga, jeelka la dhiga iyagana. Hadday dowladdu daacad ka tahay, kuwaa laftirkooda la xidho oo line-kan la ogaado halka nimankan ay ka soo raaceen. Hadday reason kale u yimaadeenoo dowlad u yimaadeenna, dee dowladdii way khiyaameeyeen. Way arkaysaa dowladdii already inay khiyaam.